Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan meeshaan kasii wadi doonaa cashirkeeni imtixaanaha ahaa ee grammarka, kaasoo aad kala socoteen YouTube channelkeena iyo weliba bartaan TikToka ku leenahay ee Naxwaha Jarmalka. Sidaad aragtaan, waxaan soo gaarnay 2,4 oo laga wado chapterkii afaraad, chapterkii labaad, cashirkiisa afaraad. Waxaan ku baran doonaa wax la yidhaahdo Anrede. Maxaa laga wadaa Anrede? Anrede waxa waaye waa sida ansprechen oo kale. Waxaa waaye macnaheeda lala hadle oo kale waaye. Qofka aad la hadlowsid marka aad tusaale wax u qoraysid oo kale, ama marka aad qofkaas la hadlaysid, sidee loola hadlaa? Laba nooc ayay u qaybsantaa Anredahan, ama qofka aad la hadlaysid mar walba laba ayuu u qaybsamaa. Qofna waa qof aad ixtiraamaysid oo waxaa loo yaqaanaa officiell ama formell waa la dhahaa. Waxa waaye qofka kaleetana waa familiär ama informell. Familiär waxaa laga wadaa qof aad xiriir caadi idinka dhexeeya, qof aad sida family camaltiin, asxaabtihiin. Sida marka waxaad u isticmaale hadduu qofkaas hal qofood yahay, halkaas qofood oo aad la hadloosid waxaad leedahay du aad isaga isticmaalay, adiga. Laakiin haddii ay asxaabtaada yihiin, ay badan yihiin oo weliba familiär sii yahay, ihr aad leedahay oo laga wado idinka. Ihr waxa waaye markay asxaabtaada ama dadkan caadiga ah aan ixtiraam badan idinka dhexin, asxaabun aad tihiin, aad la hadlaysid. Hadduu marka hal qof yahana waxaad leedahay du. Taa cagsigeeda, officiell waxa waaye qofka aad ixtiraam kaa dhexey, sida chefkaaga ama qof aanad aad isku aqoonin iyo wax lamid ah. Markaad marka u isticmaalaysid hal qofood markii uu yahay, waxaad leedahay Sie oo laga wado adiga. S-taana mar walba waa la weyneynaa, iska ilaali. Sie markay xushmad tahay adiga waaye, laakiin S-ta xaalad kasta weyney. Marba haddaad S oo xushmad ah aad qoraysid, S-taas weyney fadlan. Markan waa singular oo laga wado hal qofood aad ixtiraamaysid markuu uu yahay. Ka waran haddii ay yihiin dad badan? Iyagana waxaad u isticmaalaysaa isla Sie. Hadalkaas maxaan ula jeedaa? Sie waa mar walba aad qofka aad la hadlaysid aad ixtiraamaysid, ha naqda hal qofood ama ha naqdo koox, mar walba Sie unbaad leedahay. Laakiin dadkanaad la hadlaysid haddaanad ixtiraam badan idinka dhexino, asxaabun aad tihiin, hadduu marka ay yihiin dad koox ah, ihr aad leedahay, idinka. Hadduu hal qofood yahana du aad leedahay. Intaas inaan la kala gartay ayaan rajaynaa. Marka haddii aad ay dhacdo dadkan ama qofkan aad la hadlowsid inaad wax u qortid, qoraalaad rabtaa inaad u qortid, sidee loogu qoraa? Marka u qorayso, tusaale qofka magaciisaad ugu yeeray Peter, Peterow camal waay. Peter comma mujeda muhiim waay. Qofka magaciisaad sheegee, commaad isticmaalay, kadibna maxaa leedahay? Wo wohnst du? Adiga intee degan tahay? Peterow, adiga intee degan tahay? Meeshaan laba arrin aad ku sheegtay. Marka koowaad Peterow aad dhahday, marka labaadna waxaad ku sheegtay magaciisa. Sorry, marna adigaad ugu yeertay, marna magaciisaad ugu yeertay. Maadaama aad marka koowaad du, marka koowaad Peter aad tiri, marka labaadna du aad dhahoosaa, saa darteed comma waa muhiim. Peter, Peterow camal waa qofka adoo soo jeedinaya camal waay. Wo wohnst du? Adiga intee degan tahay? Hadalkan familiär miya mise waa officiell? Waa familiär, waa qof aan ixtiraam badan inay ka dhexino, waa du. Tusaalaha labaad, Herr Meier, mudane Mayerow, comma, wo wohnen Sie? Intee degan tahay adiga? Hadalkan ixtiraam miya mase maaha? Waa officiell oo waxaa la dhahay wo wohnen Sie. Laba arrinaa meeshaan ku baranaynaa. Arrintaa ku baranayna waxay tahay, marba haddii la isticmaalo kelmaddan Herr oo laga wado mudane, ama haddii la isticmaalo Frau oo laga wado marwo, haddii kelmaddaa marba la isticmaalo, macnaheedu maxay tahay? Waa xushmad, waa qof la ixtiraamayo waay. Intaas meel ku qorta. Kelmaddan haddaa aragtid Herr, waxaa laga wadaa mudane camalaa laga wadaa. Hadalkaasna waxaa loola jeedaa qofkan inaad ixtiraamoosid. Herr Meier, mudane Mayerow, wo wohnen Sie aa lalahay. Sie-di aawe? Intay ku jirtaa, waa tii ixtiraamka ahayd. Herr Meier, haddii maadaama Herr la isticmaalay.
Gadaal waa ujeedaa adigii tii officielkeeda xushmadda ahayd ayaa Herr Meier loo isticmaalay, maadaama mudane Herr Meier loogu yeeray, waa la ixtiraamaya. Haddii meeshaa beddelkeeda ay noqoto Frau Meier, waa sidaasoo kale iyadana Sie waay. Laakiin Peter haddaa u fiirsatid, Peter ixtiraam badan looma muujinayo, magaciisunbaa loogu yeeray. Maxaa la yidhi? Peter, Peterow, wo wohnst du? Intee degan tahay? Si wanaagsan. Aan kasii socono marka cashirka. Isla tusaalahan kale kasii hooseeya haddaad si fiican u fiirsataan, waa kaasoo kale. Mark und Robert waa laba shaqsi, mudane iyo marwo toona lama dhihin, magacyadooda caadiga loogu yeeray. Mark und Robert, Mark iyo Robertio, comma. Mar walbaad qofka magaciisa ugu yeertid, comma, kadibna waxaad weydii rabtid wo wohnst du camal leh ama wo wohnt ihr. Markaad qof la hadlaysid qaabkaasaa loogula hadlaa. Laakiin haddii aad qof ka maqan aad ka sheekeynaysid, tusaale hadda Peterkan oo kale, Peter, wo wohnst du? Waxaad tiri Peterow, intee degan tahay? Macnaheedu waxay tahay qofkan aad la hadloosid ayaad magaciisa ugu yeertay. Laakiin ha ka waran hadday dhacdo in Peter uusan waqti xaadirkan nala joogin? Ka waran haddii Peter uu waqti xaadirkan nala joogin? Hadalkaas maxaan ula jeedaa? Qof ayaan la hadlooyaa, tusaale adigoo kale kula hadlooyaa, waxaana ka wada sheekeysanoonaa arrinta Peter. Markaas aniga adiga waxaa ku weydiiyey, waxaa ku dhaha Peter intuu degan yahay. Markaa comma uma baahni. Maxaan leeyahay? Wo intuu wohnt degan yahay Peter, comma. Su'aal waayo. Hadalkaa macnaheed maxaa waaye? Intuu degan yahay Peter? Wo wohnt Peter? Peter intuu degan yahay? Wo wohnt Peter? Peter intuu degan yahay? Mujeedin macnaheedu marka waxay tahay markaan comma iyo waxba lama soo gelin, walow ay tahay su'aal caadi ah. Meeshaana du iyo waxba looma isticmaalin, waayo Peterkan asiga lalama hadlooyo. Hadalka cashirkan aan ku baranoonane waxa waaye Anrede waaye. Macnaheedu waxay tahay qofkan lala hadlaayo waaye. Qofkan lala hadlaayo sidee loogula hadlaa? Qof haddaa u baahan tahay luqadda Jarmalka inaad la hadashid, sideed ula hadlay ayuu cashirkan quseeyaa, gaar ahaan weliba qofkaas markaad qoraal u qoraysid. Saa darteedaa la yidhi Peter comma, Peterow, wo wohnst du? Intee degan tahay? Herr Meier, Herr Meierow, comma, wo wohnen Sie? Intee degan tahay? Mark und Robert, Mark iyo Robert, Robertow, wo wohnt ihr? Intee degan tihiin? Ihr maxaa waaye? Idinka waa familiar waaye, dadaad koox aad la hadlowsaa, laba qofood wax ka badan waaye, xushmad badanna idinkama dhexeyso. Laakiin taa cagsigeeda qaybtan kale waxaa la yidhi Herr und Frau. Mujeda waa la xushmeynayaa labadan qofood, mudane iyo marwo Mullerow. Hadalkan maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa waddankan waxaa caan ka ah in ninka iyo naagta markay isguursadaan ay leeyihiin wax loo yaqaano Nachname. Nachname waxa waa micnaheeda marka magaca guriga waaye. Magacan guriga reerkan magacay wada qaadanayaan. Maadaama ninka iyo naagta ay isguursadeen, waxaa laga yaabaa mararka qaar inay naagta magaceeda wada qaataan, ku abtirsadaan labaduba, ama waxaa laga yaabaa inay odayga reerka magaciisa wada qaataan. Taa darteed waxaa leeyahay marka Familie, kadibna faamilkaasaa loogu yeeraa. Kadibna familiga, tusaale hadda reerkan oo kale maxaa loogu yeeray? Mullera loogu yeeray, soo ma? Macnaheedu waxay tahay faamilkan waxaa si guud loo yaqaanaa Muller. Okay, odayga reerka waxaa loo yaqaanaa Muller, Herr Muller. Islaanta guriga waxaa loo yaqaanaa Frau Muller. Ilmaha ku dhasha iyaga xataa waxaa loo yaqaanaa Muller. Tusaale hadda haddii odayga Herr Muller aa lahaa, islaantana Frau Muller, hadduu wiil u dhasho, wiilkaasna ay u bixiyaan Peter. Tusaale hadda odayga waxaa lahaa, aan dhahno Mayer Muller, soo maha? Haddii magacaas uu odayga reerka wato, Mayer Muller, islaantiisana isla reerka magaceeda qaadatay, aan dhahno magac le iska sii, tusaale Alia Muller oo kale aa la dhahaa islaantana. Haddii wiil u dhasho, Annaga Soomaali maxaa dhihi laheen? Waxaa wiilkaas loo bixi lahay, Soomaali haddii la ahaa lahay, Peter Meyer Muller aa la dhihi lahay Soomaali haddii la yahay. Laakiin iyaga sidaas maaha. Iyaga maxay sameynayaan? Muller tusaale saanaa la dhihi lahay, wiilka saana loogu abtiri lahay. Laakiin iyaga saas maaha. Odayga magaciisa meesha uu ka baxaa, sababtoo ah faamilkan wuxuu leeyahay hal magac oo loo yaqaano Nachname. Magacaas Nachnamahaas ayna dhammaantood ku wada abtirsanayaan. Odayga reerkan magacaasu ku abtirsanaa, islaanta reerka magacii ku abtirsee, wiilasha ku dhex dhasho ama awlaadda ku dhex dhalatana magacaas ayuu ku wada abtirsayaan, oo magacaas ayaa ka wada dhexeeyo. Islaanta waxaa lahaa tusaale Heblaayo Muller, odayga waxaa lahaa Hebelow Muller, wiilkana sidoo kale waxaa leeyahay Peter Muller. Reerka dhan marka magacaas Mullerka ay saas ugu wada abtirsanayaan. Wiilka hadduu gabar guursadana, mar kale haddana waxaa laga yaabaa inay asiga gabadha haddana ka wada hadlaan magacee Nachname u qaadanaa gabadha uu soo guursaday aabaheeda ama reerkeeda magaca ay wataana mase wiilkan. Hadday dhahaan wiilka magaciisa la qaadanaa, haddana mar kale Mullerkiyaa soo laabanayo, ilmuhu dhala haddana Mullerkaas le saas ugu tirsanayaan magaciisa. Marka faamiliyada qaabkaas ay magaca ula baxaan. Saa darteed Herr und Frau haddaa aragtid, waxa waaye marwo mudane iyo marwo Muller, oo waxa waaye reerkan magacooda ayaa labada cidba loogu yeeraa, labada qofoodba. Marka haddaa aragtid kelmaddan Herr iyo Frau, mar walba macnaheedu waxay tahay waa xushmad. Dhanka kale haddaad soo fiirisid mar kale, maxaa la yidhi? Wo wohnen Sie? Macnaheedu maxay tahay? Reerkan xushmada loo haayaa. Herr iyo Frau haddaa aragtid mar walba Sie waay. Sie-dan ha naqato hal qofood ama ha naqato koox badan, marba qofka aad la hadloosid ha naqdo qof badan ama hal qofoode, haddaad ixtiraamoosid Sie ayaad u isticmaaleen. Aan ka socono marka dhowr Aufgabe. Aufgabahan aan isku dayaa, kan kaleetana idinka ayaan idiin daynaa. Markood waxaa la yidhi "Ich frage Theo", oo laga wado waxaan su'aalayaa Theo. Wie heißt du? Maadaama Theo lahay, du waay. Adiga magacaaga waa maxay? Si fiican. Theo a weli lagu wadaa, du aa loo isticmaalo, soo ma? Weli duda le loo wadaa. Haddana waxaan leeyahay lernst du, maadaama uu yahay, waa naqaanaa tan hore u soo baranay, waxaa dhahan haddii magaca uu yahay du, s iyo ta ayaa ficilka lagu daraa, soo maha? Meeshaa marka maxaa la leeyahay? S iyo ta ugu dar, lernst du, oo laga wado ma baranaysaa. Lernst, ficilku waa kaasaa, lernst kadibna du, ma baranaysaa adiga Deutsch, luqadda Jarmalka maad baranaysaa? Okay, haddana isla kan lay soo celi. Kommst du, miyaad ka timid? Aus Madrid, magaalada Madrid maad ka soo jeedaa? Haddana ficilka s iyo ta le ugu dar. Wohnst du in München? Magaalada Munich maad degan tahay? Haddana trinkst du, adiga ma cabaysaa? Tee, shaaxa ma cabay? Ujeeda s iyo ta le wada soconays maadaama uu du yahay, waayo qofkan aad la sheekaysanaysid oo aad la hadloosid waa hal qofood aan ixtiraam badan idinka dhexino, waa uun iska Theo waay. Taa cagsigeeda isla hadda qaybteeda kale aan u laabano. Markaan waxaa waaye waa Theo sidiisoo kale, laakiin waa laba qofood, waa Lena iyo Paul. Theo wax badan kuma kala duwanaa. Maadaamay wax badan ku kala duwaneen, waa un laba meeshii hal qofood kan ka ahaa buu meeshaan wuxuu ka yahay laba qofood. Saa darteed markaad laba qofood la hadlaysidna waxay la mid tahay sida adoo qofka saddexaad oo kale la hadlayo, ta'le lagu daraa. Wie heißt ihr? Idinka maxaa nii la dhahaa ama maxaa niigula yeeraa? Haye, studiert ihr in Wien? Maxaa laga wadaa? Magaalada Vienna dhexdeeda miyaad jaamacadda ka barataan? Studieren waa ficil, waa jaamacad barasho waay. Jaamacadda miyaad ku barataan Vienna dhexdeeda? Lernt ihr Deutsch? Luqadda Jarmalkana ma barataan? Muxuu ahdaay? Lernst du uu ahay meesha. Maxaa marka lernt ihr, idinka waa koox aad la hadloosid oo ixtiraam badan idinka dhexeynin. Kommt ihr, miyaad ka imaadeen?
Aus Italien, waddanka Italy mayaad ka imaadeen? Trinkt ihr, miyaad cabaysaan Kaffee? Kafe miyaad cabaysaan? Trinkst du, sooma ahayn? Okay, marka qaybtan qaabkaas ayaa loo qoraya. Aan u gudubna marka meeshan kale. Waxaa la yidhi Fragen. Ich frage, aniga waxaan su'aalayaa Frau Mayer, islaanta la dhaho. Frau maxaa waaye macnaheeda? Ixtiraam waaye. Marwo haddaaba aragtid kelmadan iyo Herr, macnaheedu waxaa waaye qof la ixtiraamayo waaye. Marka waxaan oo dhan Sie le loo isticmaalaa. Marka maxaan leeyahay? Wie hei. Mar walbo qofka aad ixtiraamaysidood Sie uu yahana, ficil walba en inuu ugu dambeeyo waaye. Wie heißen kadibna Sie oo S-ta la weyneynayo. S-ta waa inaa weyneysaa. Waa kaasa idii aada iska yaree haddaad doontid, laakiin S-ta waa inaa S-ta weyn ka dhigtaa. Wie heißen Sie, soo maha? Arbeiten Sie in Berlin? Magaalada Berlin dhexdeeda miyaad ka shaqaysaa? Kommen Sie, miyaad ka timid, aus Köln? Magaalada Cologne miyaad adi ka soo jeedaa? Wohnen ee aan ugu dambeysay Sie, miyaad degan tahay, in Dresden, magaalada Dresden dhexdeeda miyaad degan tahay? Trinken Sie, miyaad cabaysaa? Maadaama ficilka jumladan lagu wada bilaabay, macnaheedu waxaa waaye waxaan dhan waa su'aalo, su'aalahaasoo jawaabteeda haa iyo maya tahay. Ma waxaad ka shaqaysaa Berlin dhexdeeda? Haa iyo maya waa jawaabta. Ma waxaad ka timid magaalada Cologne? Jawaabteeda waa haa iyo maya. Miyaad degan tahay magaalada Dresden? Waa haa mise maya. Ma cabaysaa khamro? Haa mise maya. Marka haddii ficilka jumladda lagu bilaabo, macnaheedu waxaa waa su'aal, su-aashaasoo haa iyo maya. Markan waxaa la yidhi ich frage, aniga waxaan su'aalayaa oo aniga su'aalahayga aan weydiinayaa laba qofood waaye. Yaa waaye? Markaan labadan qofood isma qabaan, mujeedaa? Frau Muller und Frau Berg waa laba dumar ah, laba magac oo Nachname kala duwan ay wadataan. Maadaama Frau uu yahay, waa dad la xushmeynayo. Kooxdaanaad su'aaloosidna waa koox xushmad idinka dhexeyso, marka Sie ayaad u isticmaalay. Marka hal midaa muhiima inaa ogaatid, mar walbana waa kusoo celcelinaya midaas oo ah marba qofka haddaad xushmeynaysid, ha noqdo hal qofood ama ha noqdo koox, Sie unbaa loo isticmaalaa. Marka maxaa leedahay tusaalaad meeshan? Waxaad leedahay wo wohnen, kadibna Sie-dii hadee camal le lasoo qaadanaa oo laga wado intee degan tahay. Wo wohnen Sie, intee degan tahay waay. Fahren Sie, intee degan tihiin? Sorry, xushmad waay, waa koox waay. Wo wohnen Sie, intee degan tihiin? Fahren Sie nach Frankfurt, miyaad aadaysaan magaalada Frankfurt? Waa aadis waay fahren, laakiin waa qofka markuu tariin ku baxaayo ama gaari ku baxaayo. Hadduu lug ku baxayo waxaa leeyahay gehen Sie nach Frankfurt, miyaa Frankfurt aadaysiin, laakiin waa lug. Fliegen Sie haddii ma u duuleysiin waa nach Frankfurt, magaalada Frankfurt. Marka fahren waxaa waa tariin ama gaari. Lernen Sie Deutsch, miyaad baranaysaan luqadda Jarmalka? Gehen Sie, miyaad aadaysaan, ins Kino, shaleemada miyaad aadaysaan? Trinken Sie, miyaad cabaysaan, Saft, cabitaan miyaad cabaysaan? Su-aalahan dhan, qeybahan hoosoo dhan, ficilka maadaama lagu bilaabay fahren, lernen, gehen, trinken, jumladaha macnaheedu waxay tahay haa ma sameeya. Fahren Sie nach Frankfurt, ja ama oder nein. Laakiin qeybtan karo wo wohnen Sie, intee deganta haddii lagu dhaho, ja ma dhihi kartid, nein ma dhihi kartid, maadaama lagu isticmaalo marka W-Frage. W-Frage loo yaqaanaa kelmadahan wo iyo wer iyo was iyo wax la mid ah. Marka kuwaas macnaheedu waxay tahay haddii W-Frage su-aalaha lagu weydiiyo, waxaa lagaa rabaa jawaab inaad dhahdid waaye meesha aad degan tahay, Ich wohne in Berlin oo kale inaad dhahdid waaye, laakiin ja iyo nein ma. Laakiin haddii jumlada ficilka lagu bilaabo fahren Sie nach Frankfurt ama lernen Sie Deutsch haddii lagu dhaho, ja ama nein ayaad ku jawaabi. Cashirkeena qaybta Anrede 2,4 intaas ayuu ku egyahay. Haddii aad is leedahay dhammaan cashirkan waad wada fahantay, waxaan hoos kuu soo dhigi doonaa warqad PDF ah. PDF kaas wuxuu soo koobaa dhammaan cutubka labaad, 2,1, 2,2, 2,3, 2,4, dhammaantood imtixaan ka kooban oo warqad ah. Qaybta Subscriptionka ayaa idiin soo dhigaa linkigaas. Warqadaas meeshaas kasoo degsada, kadibna isku soo daya. Warqadda waxay ka koobanaa doontaa laba warqadood, iyadoo jawaabtana ku qoran tahay qeybta su-aashana. Qeyb warqadna waa su-aalo, warqadan kale waa jawaabo. Macnaheedu xitaa warqadda koowaad isku day, kadibna jawaabaha warqadda labaad ayaa kuu sheegmayso. Marka haddii aanad weli subscribe noo saarin, fadlan subscribe-ka noo saar qeybteena YouTube-ka. Sidoo kalena share noogu dheh barta TikToka ama aaladaha Facebooka qeybahaad isticmaashid. Hadda Hausaufgabeha idiin diraayo wuxuu yahay marka inaad 1 ilaa iyo 4 isku soo daydaan. Was studier waxay la mid tahay adigoo qof la hadloosid. Qofkanaad la hadloosidna waa Robert waay. Robert ma xushmeynaya mase waa qof asxaab caadi ah? Haye, afartan qofood bleib meesha maxaa galaayo? Meeshan kale maxaa galaayo? Magacuyaal waa meeshan wax la rabo. Herr und Frau Glau. Haye, sie miya mase ihr waaye? Trinkt Kaffee Carlo. Du miya mase waa sie? Hallo Jan und Eva. Haye, meeshan maxaa waaye? Ihr miya mase sie miya, du miya? Marka afartan isku soo day. Haddaad doontaan afartan kale, qeybta commentiga markaad kasoo jawaabaysiinna, fadlan waxaa ha soo kookoobine, waxaad dhahdaan su-aasha kow dheh, kadib was studier, kadibna jumladda dhan soo wada dhamaystir. Kadib aan ku dhihi karaa wuu saxan yahay ama wuu qaldan yahay. Laakiin haddaa s iyo ta meeshan iyo du bes haddaa qaybta kuwaad soo qortid, ma ogi inay waxaan aad ka hadloosid, sababtoo ah cashirka waxaa laga yaabaa waqti dheer kadib inaad soo qortid oo aanan xasuusanba Hausaufgabihii aan kuu dira. Saa darteed mar walba isku day jumlad dhammaystiran. Jumladda dhammaystiran aan ka garan karaa hadday qaldan tahay iyo hadday saxan tahay. Maraba inuu videoga dheeraado. Cashirka xigo intaa ku kulmi doono, waa mahadsantiin dhammaantiinba.